Golaha Wasiirada Somaliland ayaa maanta isugu yimid kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Somaliland. Kulanka ayaa lagaga faallooday xayiraadaha saaran diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia, kuwaasi oo dhowaan la saaray xayiraad, islamarkaasina aanay shaqaynayn xafiisyadooda ku yaala magaalada Hargeysa. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkan gabagabadiisii ayaa waxaa lagu yidhi: shaqo ka hakinta diyaaradahaasi waa sharci, maadaama aanu jirin heshiis rasmi ah oo ay hay-adda duulista Somaliland la gashay hay-adaha duulista ee dalalka laga leeyahay diyaaradahaasi xayiraadda la saaray. Gabagabadii shirka ayaa laga soo saaray dhowr qodob oo ku saabsan xayiraadaha diyaaradaha Air Arabia iyo Fly Dubai, waxaana ka mid ahaa in hakinta diyaaradahaasi socon doonaan inta laga gaadhayo heshiis u dhexeeya labada hay-adood, iyada oo la waafajinayo shuruucda iyo xeerarka dalka, in la xoojiyo heshiis dhexmara labada hay-adood ee duulimaadyada, in laga howlgalo dhammaystirka heshiiska labada dhinac iyadoo kor loo qaadayo lana kobcinayo dhaqaalaha dalka. Diyaaradahan ayaa xayiraadda waxaa lagu soo rogay markii uu soo ifbaxay xanuunka COVID-19. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxa ay shirkooda kaga doodeen heshiis dhex maray Qaramada Midoobay iyo Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa sidii loo ilaalin lahaa madax banaanida Somaliland, islamarkaasina la isaga kaashan lahaa wada shaqaynta hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda Somaliland. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.